Marka dambe waad iska celinaysaa. Ogaadeen maadaama markaa deegaanka nala degan way shakiyeen habeenadan, macnaha dee dadki way kala shakiyeen, labada dhinac way kala shakiyeen oo way soo weerarayaan, difaac baa la galay, dadki waa seexan waayeen. Markaa ogaadeen baa codsi noo keenay ah, warniyo bal dadkan deegaanku ha heshiiyaan. Annagu markii horeba de ogaadeen ismaanu haysanay, waxaanu haysanay systemka Mustafa Cagjar baanu haysanay iyo maleeshiyaad beeleedka Liyu Booliska, kuwaasaanu haysanay oo shacab laayey. Soomaad garan, way noo yimaadeen, iyagaana ka yimid codsigu, iyagu ka yimid, iyagaa seexan waayey, iyagaa gemi waayey, iyagaa hurdo fiican heli waayey. Waxay yidhaahdeen hurdadii baa nagu yaraatay, dhiikar baanu qaadnay, waar nala heshiiye. Sidii baan ku qaadanay. Shirkiina waxa weeye waa la saxeexay. Marka waxa weeye taas waxaa u dhexaysaa dadka deegaanka, dadka deegaanka degan bay udhexaysaa. Soomaad garan, oo arrintaa ku heshiiyey. Wixii siyaasiya, wixii anagu xaq aan u leenahay, sida Hawda Reserve Area, maamul gaar oo dirtu leedahay inaan samayno, arrintaas waa arrin annaga noo taalla. Taas Mustafa Cagjar kala hadli mayno, taa waxaa lagala hadlaya dowladda federaalka Itoobiya. Siyaasadda waxa weeye inay iska kaa dhex gasho maaha. Wixii Hawda Reserve Area dowladda lagala hadlaya federaalka, wixii nabadda shacabka wada noolna iyagaa ka wada hadlaya. Waa sidaas. Markaa saa waa in loo fahmaa, wixii nabadda ah shacabka ka wada hadlaya, wixii Hawda Reserve Areana dowladda dhexe ayaanu kala hadlaynaa ee federaalka Itoobiya. Arrimuhu saasay u kala soocan yihiin, yaan iska kala qaldamin. Waayo haddaba shirkan baan ka hadlayaa, isaguna Xarshin ka dhacay. Horta kii horan saxeexanay saasuu ahaa. Ogaadeen baana magarasa codsigu ka yimid. Tiraba laba jeer ilaa saddex jeer ayay erge soo direen, ergey soo direen, warnala heshiiye, warnala heshiiye. Dee qofkuna hadduu nabad kaa kuu yimaado kuraa nabad u qaato, adna inaad la qaadato waa gobonnimadu, gobonnimadaasaa ku jirta iyo soomaalinimada, waayo dee qof Soomaaliya ma dhimanayay. Marka shacabkii way heshiiyeen, laakiin maamulkii lamaan heshiin. Maamulkii halkii aanu ka taagnayn ayaanu weli ka taagnayn. Waad soo qabanaya kadee halkii shaashadana garaaca, shaashadda la garaaco, waad soo qabanaya. Halkii baan weli ka taaganay. Xarshin baan ka hadlaya markaas. Taas horta waa taas, waa tii dee, waa tii magaranaysaa Awaare, Dhagax Buur, Daroor, Gaashaamo, adigu gobolka Jarar oo dhan, ilaa gobolka Jarar oo dhan aan nidhaahno nabaddaasa lagaga hadlay. Taas nabaddaasa shacabku qaateen, shacabka ogaadeen hadday nabad naga dalbadeen nabadda waa naga helayaan, iyaguna dhinacooda nabadda ha ka adkeeyaan, annaguna dhinacayagaan ka adkaynaynaa. Intaasna waa intaas. Warsangeli maya, iyagu dagaal bay qaateen, Warsangeli dagaal bay qaateen. Warsangeli waa inoo dagaal, waa inoo dagaal. Niic dambe lama rabo, waxba TV ha soo istaagin, nabad dambe annaga nooma sheegi kartaan. Dagaalka aw soo wadaan waanu ognahay, dagaalkaasna waad la qaadanay. Haddii lagu wado murmi waayo Baran, meesha Baran la idhaahdo iyo Ceel Boholkan la sheegayo, aan gacanta kusoo dhigi waayo oo aan soo qaqaban waayo, maca salaadiintaan soo qabanaya, salaadiintiina ha ilaashada. Waa soo Suldaan Saciid baan soo qabanaya, waa Suldaan Saciid nabadda ka shaqayn maayo iyo wanaag ka shaqayn maayo, waa la soo qabanaya. Waay waxa weeye markaa taa Warsangeliyada waxa weeye wax dambe oo hadal inama dhex maraya. Dagaalkaa aa qaadateen baad la qaadanay, ku socda markaa weeye. Waayo sanadkuna waa bilow, waa January, waa la arki doonaa cidda adkaata ya ama waxa weeye annagaa qabsan doona ilaa iyo xuduudda ama idinkaa qabsan doona, waa labada mid wey. Maxaabiistu waa badanaysaa sanadka maanta, maxaabiistu waa badanaysaa aad iyo aad. Xuduuddaa la qabsan doonaa, xuduuddaa la gaari doonaa maanta insha Allah. Waayo waxa weeye ma garanaysaa wanaaggii mar hadduu dee dhammaaday adeer, wanaagga adeer dee annagu quri sidii maynadi, annagu ma nihin dad. Qofka ibniaadanku waxa weeye hiidkaa gaadhay, hiidkaa gaadhay, ma fahamti? Dadun baan ilaa qiyaamaha hayna waru kaadiya adeer, qof walba dadkiisu la dareen noqonaya, saasay noqonaysa. Kamaa tudiinu tudaan, sidaad u dhaqantaa lagula dhaqmaya. Wanaag ma rabtaa? Wanaag baan kula rabnaa. Xumaan haddaad rabto, xumaanta lafteeda no ayaa noogu badisaa oo noo wada aad iyo aad. Marka waxa weeye Habara Walay, waxa weeye horta waddada Dacwaley, waddada Dacwaley waxay ka soo bilaabmatay deegaan Habarawal leeyihin. Reerka Habarawal jabhad bay samaysteen, jabhaddoodu weli rigeeska may ridin, weli deegaan may qabsan. Niyo mana dagaalamaysaan, dagaalkiina kuma jirtaan, saakana Xarshin baa joogtaan baa laygu yiri, Ogaadeen kula shiraysaan. Shirkaa waan cambaaraynaya, shirkaas aa kula shiraysaan Ogaadeen waan cambaaraynaya. Deegaankana adeer idinku ka talimaysaan. Waxa weeye deegaanka Hawda Reserve Area Annaga ayaa magaranaysaay mas-uul ka ah, annagaa wax lanaga weydiiya. Ma fahanteen? Cid la heshiin kartaa ma jirto. Shalayta Awaare lagu heshiiyey baad maqashay. Baha Garxajis baa halkaa shir ku qabsatay. War Hawdan Reserve Area Baha Garxajis baa idinku hogaaminaysa. Hawdan Reserve Area Baha Garxajis baa idinku hogaaminaysa. Sidee adigu aad shir u geli kartaa? Adigu sideed shir u geli kartaa? Waa qalad. Shir aanan anigu ogeyn inaad gasho waa qalad. Ka jooga, ka jooga baad leeyahay tolkayo. Ka jooga inaad magaraysaa nabaal orodaan mar walba maaha. Shirkan annagaa la noola yimid, annagoo qorob ayay ogaadeen nagala hadlayaa, idinka annagaa idinku matelna. Waxaan isdhaxyaacan iyo orodkan aa waddaan joojiya. Hebel baa hebel la shiray, anna waan la shiraya, waxa socon mayso. Annagaa idinku matelnaa, Baha Garxajis baa idinku matela reserved area, annagaa idinku matela. Soo maad garan? Hadday tahay Habarawal, hadday Arab tahay, annagaa meesha idinku matelnaa. Joojiya isbaalyaacan, joojiya. Soo maad garan? Shirkaas wax ka jiraa ma jiro, waan kasalnay. Waa shir magaranaysaay dacwareena, shirka hore dacwareynaya. Nimankan waxba ma oga, annagaa ogaadeen la googoosan jirnay naqaana. Ogaadeen annaga noo daaya, annaga noo daaya nimankaas. Idinku barnaamijka ha gelina. Beesha Dirna saasay tawfiiqda saasay cumaamadda noogu tuurtay, annagaa wadayna hawshaas. Baha Garxajisoo quraa lagala hadli karaa iyo magaranaysaay Isaaqa iyo Dirta, annagaa ku matalayna meeshaas, annagay nagu kalsoon yihiin. Joojiya shirarkan a wadaan, ma shiri kartaan. Ogaadeen si gaara ulama shiri kartaan. Guddi baa la sameeyey, 21 qofaasaan ka warqabo. Guddiga 21-kaabaa matasha dhammaan Dir, Isaaq, waxaasoo dhan. Ma fahanti? Fawdada joojiya. Waaya, bal dadkan soo qabtay. Bal soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. War maada maqlaya? Halow, maxaa ku dhacay baalka? Waa bashaashada hala garaaca, shaashada garaaca.
Waladha Mawliidow, salaamu calaykum.
Alaykum barakaatu, soo dhawaada.
Mawlid.
Haa, waa hartimaatay soo maa? Ne hartimaatay baan filaya soo maa?
Waar maqal ma jiraa?
War waan ku maqlayaa, hartimaatay soo maa?
Ha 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 ha.
Waay.
Haantaa weyn baan ahay, haantaa weyn.
Anigu shirkiina waa fahmi.
Haantaa weyn baan ahay.
Waaye, Warsangeli baa tay miya mise Dhulbahanta mise ma jirtin?
Dhulbahanta, Dhulbahanta.
Waay, bal waxaan ka hadlaynay shirkii ay nimankii Warsangeli.
Ceel, shirkii Ceel buu haa.
Maxaa ka soo baxay? Maxaa qodobadiina maxaa ka mid ah?
Dee shirkii Ceel buu waxaa ka soo baxay in dadka Ceergaabo la difaaco sida ay tahay.
Waay, difaac macnaa noocmee marka difaac?
Harti Ceergaabo in la difaaco, magaaladoodii loo qabto, lagula celiyo dhulkoodii, guryahoodii, waana sida ay tahay daweynta shirka.
Qaab nooceeye, qaab nooceeye u noqonayan dadku? Ilaa waxaa la doonaya xaqiiqada la rabaa, see noqonaya?
Oo Mawlid, miyay taasi kaa khaldantahay qaabkay noqonayso?
Ma waxaa rabtaan Magaalada la soo weeraraya?
Ma moodin. Ma Moodinba.
Ya.
Ma moodinba in wax kaa khaldan yihiine. Haddaad fahmi weyday communicatekii, waaba dee maanta waxbaa kaa siiyaa Mawlid, malaha kofee baana saa ka cabine. Communicateka warkiisu waa caddaa.
Waay, ma Ceer Gaabo de ma soo geli kartaa marka? Waay, haddii ma dagaal baad ku soo gelaysaa mise nabad? Horta maxaa soo dhow soo
Of course. Yaa.
Eeg, Ceer Gaabo ma nabad baad ku imanaysaa mise dagaal? Labadaa ay kala.
Nabad oo ma nabad Ceergaabo nabadi miyay taallaa?
Hay.
Ceergaabo nabadi ma taalla dee. Ceergaabo waxaa nabad imanaysaa marka laysku laayo, markaasaa nabad timaadaa. Sideedaba nabad baryaahay ma timaado meel laba.
Waay, haddaba dagaal, waay, dagaal de waad ogtay, dagaal horaad gashay, dhowr dagaalo horaad gashay, waad soo geli kari weyday. Marka maxaad samaynaysaa marka? Ma diyaaradda soo raacaysaa?
Yaa galay dagaalka? Yaa dagaal galay hore? Dagaal hore cidina kuma gelin. Wiila jiraayo meesha joogay ee dadka difaacaya intay qaxayeen day ka soo baxay magaalada. Maalin dambe idinkaa weerar ku soo qaaday ciidan xogaay oo meesha joogay. Cidina dagaalkeeda uma diyaar garoobin, dagaalkeeda hadduu bilaabmaya Ceergaabo.
Marsar maake dagaalkii dhawaa ma lagaa saaray? Ila dagaal baad soo qaado ku
Mawlidow, salaamu calaykum. Waa ninkaan waa laba su'aalood weydiiyo. Mawlid, adigu waxaa tahay idaacad.
Marka Mawlidow, maya, waan dhammaynayaa wax yar inkaadi. Su-aasha ku dambaysa horta aan dhammeeye.
Hay.
Mawlidow, dagaal aan diyaar loo ahayn buu ahaa kaasi oo
Waay, Sharmaake, waay, mud yara gal. Waay, okay, bal Suldaan uu sii daa isagoo aadna soo dhow. Waay, Horta ma garanaysaa dagaalku dee mar walba dagaal baad soo qaaday.
War baraalle ahaw dhiyow, layn baa iga soo dhex galay Mawlidow.
Horta midaan ku sheegaya.
Dagaalkaas Haye haye.
Haye.
War ninka hadlayay ee Dhulbaante ayaan doonaya inaan weydiiyo.
Balika War dee ma dhammaystaa horta dee?
Waayo, dhamayso, way dhamayso.
Waa dhamaysatay.
Dad badan baa ilaa ina sugaye, dad badan baa ina sugaya Mawlidow.
Su'aalaha ka jawaab, waa dhamaysatay.
Waar balookaada horta dhiyo.
Dhamayso, soo
Waxba ka jawaabi mayna haddaan doonne. Dhegayso Mawlidow, meeshaa dagaallo kama dhicin. Ma ahayn dagaal cid u diyaar garowday meeshaa waxa ka dhacay. Soo maadan garan? Wiilo dhalinyaro ah oo agshanadii magaalada ka dhacay ka xanaaqsan bay ahaayeen. Cidna aanay ma garanaysayey, iyaga laftooduna isku khilaafsanaa. Meesha hadda unbaa laysku arkaya haddii Ilaahay ka dhigo, inta aan ogahay anugu. Nimankaasna saaka communicatekoodii waa caddaa, waxba kama khaldanayn, go'aan bay soo saareen.
Waay marka
Wixii ka dambayn doonaa Allah og, laakiin dee warkoodu war cad buu ahaa.
Waay, marka weerar baad tihiin soo maha? Waay, bal Suldaan, siidaa su-aashaad weydiinaysa, siidaa. Waad maqlaysaa ninkaas, waxa uu yidhi dagaalkii hore dagaal aanu dee si fiican u gallay mu ahayn, inkastoo raggii hore dee gabadha ay ragga hayeen.
Aad iyo aad. Su'aashaan weydiinaya waxa weeye laba su'aalood oo ma garanaysaa ee isku xidhan.
Haye.
Warmurida ku salaamaya libax.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Waayo de hadal, maxaad la aamustay?
Buug buu ka eeganayaa sulka.
War miyaan lay maqlayn?
War waa lagu maqlay, caadi u hadal de, caadi u hadal, ha sida.
Heshiiskii afar beeloodka ahaa ee 1993-kii beesha Isaaq baa ka baxday ayaa ku jira qodobka saddexaad ee shirkii Warsangeli. Horta qodobka cidda ka baxday ee garaad ka hadlaya ha sheego halka Isaaq kaga baxay. Nimanka soo weeraray magaalada ee 200 aynan soo geliyey, sida tuuganimada ku soo geliyey, ee xabadda bilaabay, ee riday, ee dadka barakiciyey, wuxuu ahaayeen niman Dhulbaanta ah oo Hartiya. Qodobka labaad waxa weeyaan Warsangeli shirkooda waxaa ku jiray garaadka nimanka hadlayaana uu leeyahay si xooga oo dagaalabaa Ceergaabo dadkii ka soo qaxay loogu celinayaa. Macquul siday ku noqonaysaa in uu Harti weerar soo qaado, Ceergaabo qabsado, kadibna intuu Ceergaabo gacan ku qabto dadkii uu ku soo celiyo oo ay dabeetana nabad sida ay u deganaan jireen u deganaanayaan? Siday macquul ku noqonaysaa? Labadaas su'aalood baa ka jawaabay ninka halka saaran.
Waay, may su-aashaas hal su-aal ka jawaab sida.
Horta waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya. Dhegayso, inaad jebisay heshiiskii, imise agshan ayaad magaalada dhexdeeda ka samaysoo dilala oo cidina aanay tallaabo ka qaadin oo isku xigay oo isku xigay isku xigay? Soo maad garan? Ninbaa meesha wax ka bilaabmaan waynu ognahay. Nin baad magaalada ku disheen. Markii aad disheen afar nin baa ayaa la dilay. Afar dil baad ka samayseen oo isku xigoo magaalada gudaheeda ah, idoo booliiskii iyo cid waliba daawanayso, oo dad shacbi ay sameeyeen oo aanu booliisku dan ka lahayn, oo nin walba isaga oo jooga meheradiisii madax laga toogtay. Ninkii ka toogtayna halkaa maray. Booliiskii, hay-adihii nabadgelyada, waxoo dhan way joogeen, wayna daawanayeen. Soo ma idi garan? Maalintii dambena shacab iyo ciidan ba idinkoo wada socod magaaladiiba boobteen, oo de haddaan fiidiyoyaashoodii cid waliba haysaayo, Soomaaliya oo dhami ay daawanaysay. Marka nabadda aan jabinin waa tee. Marka saa u dhaqantay, taas jawaabteedu waa iga intaa. Tan kale, Harti awooddeedu leeyahay magaalada inuu intuu qabsado dadkiisa dejiyo, ku celiyo, gacantana ku hayo. Alxamdulilah.
Waay.
Baawarkeedu leeyahay, awooddeedu leeyahay, waana samaynayaa.
Waa maasantay, waa maasantay. Markaa yara kaadi waay, yarkaas
Mawlida waan ku salaamay. Sultan waan ku salaamay.
Marka qof kale ugu yeedh.
Waay, waa kaa qaad, waay mud yar gal, waay.
Sultan.
Okay, Sharmaako, mud aadna yar gal, waay. Waar Sako, bal soo dhow, Sakiyo soo dhow.
Sultan.
Bal saad u aragtaa shirkii maanta ay nimankaas Warsangeli magaranaysaa soo saareen? Nimankani say ku iman karaan magaalada? Bal qodobaday ku iman karaan oo sharax sida.
Aad iyo aad, Mawlid, waxaan umaleynaya si fiican baa lay maqlay horta.
Aad baa lagu maqlay, ha, si wanaagsan.
Aad iyo aad. Salaan ka bacdi, Mawlid, horta waxaan xasuustay oo maanta aan soo xasuustay ciyaalnimadii. Kolley dee dadka dhalinyartu way soo wada mareene. Waxaa jirtay nin xoogay kaa yara adag markuu ku qabto oo aad iska hor timaadaan, markaad yara fulato qofka aad ka baqanayso, waxbaad ku marataysaa, moogtahay, hub baan soo urursanayaa, waan soo noqon doonaa, berri ha inoo ahaato, maalin kalena isdilaynaa, hadda isma dilayna, waxyaaba noocaas ma garanay. Waa astaamaha fulayga.
Waa gartay.